Sida la sheegay, laba dibi oo madow, laba dibi oo madow, dibi cas ayaa waxaa lagu qalay baa la yidhi meesha la dhahdo halkan Ceer Gaaba meel u dhow, magaceedu wuu adagay meeshaas. Waxaa kaloo oog meesha la dhahdo Yugorina dibi madow, adigu dhowr dibi baa lagu qalay meesha. Markaa dibiyadii baa lasoo saaray. Sixirkuna waa wax la aaso weyn. Ilaahayna subxana watacaala in badan buu Qur-aanka kaga hadlay: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس. Halkaasaan aayadda halkaasaan ka raacay. Marka afartii dibi waa laga saaray meesha. Marka ciidankii maanta qaranku ee yaaci jiray intay dowladdan cusub ay timaadayba xataa gadaal eegi maayeen, horuun bay u socdaan. Ma fahamta? Qoladii kale waxaan maqlayay odaygii Dani oo isaguna le ciidanka Dani oo ciidanka fasax baa la leeyahy. Mar haddaad maqasho ciidanka fasaxna ah, horta haddaad maqasho kelmadda fasax, waa dad ciidanku markay jabaan baa la dhahdaa hebelow fasax iyo waxaas. Macnaha morality-ga, moralkaa lagu dhistaa. Haddaad maqasho qole ciidanka, berigii maxay odhan jirnay inagu? Muusoo ciidanka fasax. Ciidan mar walba la fasaxaba waa la soo jebin jiray. Marka ciidanka fasax, it means waa la defeat garoobay, waa la jabay, waa la jabay, waa la isdhiibaa, waa in la isdhiibaa weeye. Marka isdhiiba, war hortow isdhiiba, gacmaha taaga, war gacmaha taaga, nacallaa shaydaan ku yalle, war gacmaha taaga, taaga. Waan u soo socdaa Laascaanoodna, waan u soo socdaa meel Laascaanood tayaar ma lihin. Taas intaas waa iska kaftan. Barnaamijka kolley dee kaftan baa ku jira oo wixii serious u qaadina waa iska kaftamaya anigu magaranaysa waay. Xaqiiqdan waa sheegayaa, kaftanka laftiisu waa runtii oo dee la yara qaboojiyey magaranaysa. Marka waxa weeye meel Laascaanood uma socna, isdejiya, isdejiya, hub ka dhiga ciidanka. Horta waxaan u sheegayaa madaniga, war meesha aad joogtaan horta ha dhaafina. Dulmigu ma fiicna, anigu dulmiga ma jecli, waayo waa lagu jabaya haddaad saraa qof dee magaranaysa ay weerar oo qaar baan maqlayay waa lagu soconayaa, waa lagu soconayaa, asaan diiday ma garata. Gaarigaa ma arkaysaa? Nin gawaadhida inay isku laynaa waan ka baqanaya. Gawaadhida waa lasku haystaa baa lagu leeyahy. Gaarigaa ma arkaysaa? Suga aana shiday. Ay bilaahi tallaahi, SSB baa qoladii SSB baaba gawaadhida wax ka rabtay. Ka hor iska aamusa. War waa la iskula dhuuqayaa meesha, meesha waa la iskula dhuuqayaa. Ma arkaysaa?
Dekeda qalalan ee gaadiidka ay keenaan Deni iyo xulufadiisa waxa ay soo wadaan waanu ka qabanay.
Ma maqlaysaa?
Intee leeg baa gaadhay kooxdii? Waxaa gaadhay khasaare aad u badan, 11 gaari baan ka haynaa oo kale uu ka mid yahay.
Waa kuwaan gawaadhidooda ku shaahayno maanta xagga xeelada laga shaahiyo waxaan kuli.
Waad arkaysaa, waad arkaysaa suma?
Siyaasha jawxe celka gaardiyaaye gabdhin hardiide gobonimo u
Heestii Juxa la shitay miya? Juxa miyaanay oonan fahayn wali? Horta hees walba miyaa la shidanaya? Koobiga naga daayay, koobiga naga daayay, koobi baan khaatiyaa ka taaganay. Idoorow, idoorow, koobiga naga daayay. Waay, horta gawaadhida waa arkaysaan, 11 gaadhi oo qoryo saaran yihiin weeyaan. Gawaadhidana dee ciidankii qarankaaba kaxaystay, laakiin waxaan u malaynayaa reero badan baa le gawaadhida waa laisku haystaaba. In laisku dilaan ka baqanaya, in laisku dilaan ka baqanaya. Adeer, gawaadhida waxa weeye ciidamada madanigaaba iskale. SSB wixii ay qabsadeen iyagu gaar u qabsadeen, iyagaa iskale. Laakiin dee miyaa la wada leeyay baa la leeyahy. War nin naga habartaa baa la wada leeyay, ninkaas waa la wada leeyay soo qori doonta. Niman baa dagaalka galay niyow, see la wada leeyay? Horta dadkan cadaalad xumaa, waa la wada leeyahay iyo guusha waa la wada leeyahay. Anigu waan ka xanaaqa waxaas, ma fahanta? War ciidanka niyow G36 baaba iskale gebigooda, ma garan. Daawad soo qorayso waa la wada leeyahay. Okay, waa bala sii daa nashida aan ku soo celiyay gawaadhida. Gawaadhida waa tusaya, suga, gawaadhida tusaya inaad see la wada leeyahay. Markaa gawaadhida balmool baan tuuraya. Gawaadhida ha la kala qaybsado oo way gawaadhidu waa 11, 11-ka gaadhi G36 sideed gaadhi ha la siiyo, SSB na afar gaadhi ha la siiyo. Waayo G36 waa qosolka. Waayo gawaadhida badankooda G36 ha qaataan, waa qosolka. Gawaadhida waa la isku haystaa, in la isku dilaan ka baqanayaaba oo waxa weeye afartaa gaadhi, 10-kaa gaadhi waxaanu qaaliba maa, lacag badan ba maa, wax Dhulbahanta kasoo naf waayey weyn, ma garata? Waxaana waa gawaadhi laga soo naf waayey, ma garata? Waayo G36 ha qaataan sideed oo SSB baa la leeyahay ha qaataan. Ya meesha ma SSB baa daawanaysa niyo? Adkaat, adkaat, adkaat. SSB baa daawanay miya? Waayahay, waayahay. Halkaa waxaan ka arkayaa, war gawaadhida yaa siisay nimanka SSB? Ha la wada siiyaa sideed gaadhi.
Socon mayso waxaas, socon mayso, ballanka Ilaahay socon maayo waxaas, wax socon maayo. Gabadhida waa la isku dilaya bamba. Ceeri Gaaba inay xabad damba ka bilaabata ka baqanaya. Yaa adkaati yaa annagana waanu gawaadhi jecelnay in meesha la isku dilaa ka baqanaya oo huwantiina soo galaan. Yaa gawaadhida aad baa la isku, macnaha buuq badan baa ka taagan. Waay arrinta buuqa gawaadhidaan dhaafo, muxun baan anigu idiin sheegay. War gawaadhida nin walba gaadhigu soo qabsay isagaas kale, laakiin gawaadhidan la isku haysto iyo guryahan ee la leeyahay, horta anigu wax guriya ma rabo. Mawlid, ma guri baad rabtaa iyo maxaa ma garanaysaa, guri baad rabtaa, wax noocaas. Wadhi anigu guriga ma rabo. Guri Warsangelina geli maayo, guri Dhulbahanta ka tegayna geli maayo, waayo de gurigu waa inuu xalaal noqdo. Dee dadka qaar baa u haysta dadkan xoolahoodu inay xalaal yihiin. Horta diinta waxaa idiin sheegtay waa tii ayu diinu haada, diinta halka kitaabkii Qur-aanka waana halkan kusoo ku hayna ya Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahumaa mushtabihaat. Nabigu xaaraantuna way caddahay, xalaashuna way caddahay. Markaa gawaadhidii aynu soo qabsannay in laysku qabsado maaha. Gawaadhidii aynu soo qabsannay in laysku qabsado loo idhaahdo annagaa gawaadhida ugu badan qaadanna maaha. Ciidamada G36 waa in la siiyaa sideed gaadhi, shanta kalena nimanka SSB ha qaataan. Ciidankan qarankana daadar gawaadhi waa haystaan, gawaadhida G36 baa lagu qoraya. Guryahaa timid kolley guryaha dad baa dee kolley iyagu gelaya oo waxa aan aqoon, laakiin anugu kulama taliyeen guri qof leeyahay inaad degto. Dhaqankaa inaguma lihin. Koonfurta aad looga isticmaalaa. Koonfurta nin wadaadoo masaajid salaada tujinaya dadka ka bixinaya ayaa waxaa lagu leeyahay gurigu ku jirana nin baa iska lahaa, ama nin Isaaqaa leh ama nin Daarooda ka cararay. Waxa weeye waa Muqdisho. Carruurta ku dhalata iyo xoolaha kaa soo gala guri booliye daadeer laa yajuus min diin. Diintu dee may banayn waxaas. Haddaad tira guri aanan lahaynoo qof kale ka tegay baan degaya, shareecada Islaamku saa kuma qorna, waa xaaraan weyn. Qofkaasi haddaanu kuu idmin oo ku odhan waar hebelo gurigayga deg, ma fahamti? Kunaa mustadcafiina fi lardi alam takun ardullahi waasicatun fatuhaajiru bihi buu Ilaahay odhanaya. Aayadda Qur-aanka waxay sheegaysaa markay dadku ay yidhaahdaan qiyaamaha waxaan ahayn qaar kunaa mustadcafiina fi lardi, waxaan ahayn qaar lagu tunjuleecsado adduunka. Ilahay wuxuu malaa'igta waxay ku odhanaysaa: alam takun ardullahi waasicatun fatuhaajiru bihi, maxaad meeshaa uga tegi weydeen laydku dhibaataynayo oo meel kaloo ka wanaagsan u tegi weydeen? Haddama garata. Marka guryaha iyo gawaadhida arrintooda intaasaan ku dhamaynaya. Gacmo geli jiro hoos baa dee loo dhaqaa. Ma rabo inaan topicaas iga dhex galo, laakiin wuxuun baan leeyahay gawaadhida nin walba wixii dee uu qaniime uu helay isagaa iskale. Qaniimada haddaad adigu heshay adaa iskale, laakiin haddaan adigu waxba helin waxba maad helin. Dee meeshana in qaniimo iyo xoolo dad in loo dagaalamo maaha. Xaqudirirnimo inaad magaalada xoraysato, dadka kalena deegaankooda aad faraha uga qaado wey, waa saas way. Qoladii G36 hubba uma baahnaba, waayo waxaan anigii hore idinku sheegay sanadkan maanta maalin aan ka hub badanni ma jirto. Hadda maca dowladda haddii laloo tirinayo laleeyahay dowlad bay nimanka heleen, macnaha hubkaa kasii horreeyeyba ka hor baan helnay inaan magaranaysaay dee anagu hub aan helno. Gawaadhidan Dhulbahanta iyo waxaan laga soo helay Warsangeli iyo waxaan gawaadhi cusubba mahaba, wax hadda iska arkayso iska qanaftaa, ma garat, ma fahmi? Gawaadhi cusub iyo hub cusub aan haysanaa, ma fahmi? Caawada imika haddaan ciidanka fasaxo, right now haddaan ciidanka fasaxo, been anoon ku daray, ciidamadaas toos bay u geli karaan, magaranaysaa, Laasacaanood, Awrboogays iyo Xudun iyo waxaan way dhaafayaan. Cid soo celin karta oo maanta soo celin kartaa ma jirto. Reero badan maanta waa sacabbooley, hub ma haystaan, waxa ma haystaan, hub ku dhigis baa lagu sameeyey. Dhowr iyo toban gaari oo dee qori saaran marka laga qabsay, maxaa hadhay? Wuxun baa hadhay 22 kalun baa u hadhay, wax kale u hadhay ma jiraan, waa 30-kaa gaari gabowda. Marka waxa weeye adeerayaalow, reerka Warsangeli iska jooga, idinku dad waxaa tihiin sacaboolaya baran iyo meesha la leeyahay maxay meeshii Dhahar iyo meeshaas deegaanadiinaasoo dhan waa la qaadanaya. Waa haddii aad magaranaysaay dee xaaladda aad, waa haddii de si aad waxaan saa waxu doonayno ama nabadda la doonayo garan weydaan. Qofku hadduu nabadda garan waayo loo joojin maayo. Waan soo duulaynaa waa tirsi, soo duula. Weli ilaa hadda dagaalku waa iska baranka baranko, waxaana waa baranka, dagaal caadi weli ma dhicin.
Dagaal caadi ma dhicin. Sheekada baraankadan dagaalkaa waa la dhaafi doonaa, xaaladdu waa adkaa doontaa markaas. Soo mad garan? Ilaa hadda baraankii baa dhacaya, goodhadan la qabsanayo, waxaan lagaa diiranayo iyo waxaani waa iska magaranaysaay. Dagaalku weli si xooga looma gelin, waayo reerihii Garxajis Galbeed oo dhan ayaa maqanba. Liis baan soo qaadanaya habeen walba reerka ka maqnaada: reer hebel cida kama iman, reer hebel waa joogaan, waan yeedhinayaa. Laakiin caawa maaha, waa ma xaaladdu hadday xoogay maaragta, xoogay hadduu hiidku nagaaro maaragta, hiidka hadduu hiidku nagaaro maaragta, markaasaanu magaranaysaay samayn doonaa. Haa, mee hiidku hadduuna gaadho, hiidku hadduuna gaadho, waa bilaabaynaa sheekadii Cali Harti iyo waxaas waa la bilaabaya. Xaaladdu markaa waa adkaanaysaa dee, dagaal nooc toosay noqonaysa, dagaal toosay noqonaysa, naar naar baa isla gelaya. Ya annagu de weliba meelo badanna waxa weeye waa ka adagnahay, ma garat? Meelo badan waa ka adagnahay. Dekado badan waa haysanaa. Mise dekedood baan haystaa adeer? Ilaa saddex dekedood baan haystaa anugu. Hubkaad ii sheegaysa, hubka halkuu igaga maqan aniga? Nin saddex dekedood la baan ahay, maxaad adigu haystaa? Birta nool baan ahay, birta nool, birta nool ee jirtaanay. Marka waxa weeye dagaalkii maantaan hortaba yara dul istaagi doonaa. Horta dagaalkii shalayto maxaabiistu 53 bay ahaayeen, balaas maantana dhowr iyo soddon baa lagu soo daray. Adigu iminka waa 80 maxaabiistu. Ta kale, maxaabiistii oo dhan waxaa loo gudbiyey Mandheera. Wallaahi berigii hore maxaabiista waa lasii dayn jiray, soo moogid? Berigii hore maxaabiista waa lasii dayn jiray, waxaa lanoo jiray. Iminka dagaalkii 4 cisho ka hor markii dagaalku dhacay, dadkii la qabtay o dhan waa lasii daayay. Xataa hubkoodii waxaa la yidhi qaato, iska baxa, iska baxaa lagu yidhi. Waxaa lay sheegay dagaalkii daraad kuwii maalintii hore la sii daayey lix ka mid a, afar ka mid a waxay ku dhinteen dagaalkii, saddex ka mid a maxaabiis baa ayaa loo hayaa. Marka de Mandheeraaba la geynaya, dowladdii dhexaba la wareegtayba maxaabiistii. Markii hore marka hore haddii iminka Ceeri Gaaba lagu hayo, odayaasha wada hadli lahaa oo nimankaa la iska soo daayaa la odhan lahaa. Laakiin guddidii nabadgelyadu, ciidankii waxay yidhahdeen, RRUdu waxay yidhahdeen, haddii qof dambe la sii daayo, annagu qofkii aan qabanno waa dilaynaa bay yidhahdeen, waa dilaynaa qofkii aan qabanno, waayo mar haddiiba la sii daynayo markaan soo qabanno, dee waxa weeye annagu maxaabiis dambe lanaguma hadlaya bay yidhahdeen. Marka waxaa la yidhi for security purpose, arrin amni darteed, arrin amni darteed waad soo qabanaya suga, waad soo qabanaya suga, arrin amni darteed ayaa waxaa la yidhi ha loogu geeyo qoladii kale Madheera. Marka Madheera ciidankii loo qaaday, gabadhidii o dhan baa lagu qaaday, dhaawiciina waxaa la geeyey Berbera iyo Burco loo qaybiyey. Markaa iminka wax dambe oo Ceer Gaaba lagu haynaya ma jirto, taasaana idin caddaynaya. Ha meede waa saas weyn, waad soo qabanayso, ardada badan baa saaran, suga, aba soo qabsada waayo.
Maxaad haysaa, Liibanow?
Mar haddii maxaabiista xaggaa la geeyey, Xaaladdu waa xun tahay markaas.
Maxaa Mawliidow?
Haa, soo dhow, ma maqlaysaa?
War maxaabiista waa qasab weeye, waa in lagu daraa maxaabiist dagaal weeyaan. Mar dambe ma dhacayso wax dambe odayaal isweydiistaan. Wixii la qabto waxay ku biirayaan Aarsada iyobay u tegayaan saaxiibadood Aarsada, ma garaysaa, iyo Mahad Cambaashaah iyo adeera.
Eeg, dadka shacabka iyaga ka waran, shacabka ka waran.
Yaa.
Shacabka.
Dadka.